Baabkan ictiqaadku waa baab aada u muhiima, waa baabka ay ku kala baxeen firaqa iyo ahlu sunnaha ay ku kala baxeen. Ya firaq iyo ahlu sunnuhu ku kala baxeen. Sidaa daraaddeed qofku inuu ictiqaadka uu si fiican u daraaseeyaa caqiidadii Ahlusunna waljamaca, atbaacu salaf, caqiidadii salafka inuu daraaseeyaa waa muhiim. Wax fara badan baa u kala caddaanaya, wax badan buuna ogaanaya. Weyneynta Ilaahay uu weyneynaya baa ku xidhan. Haddama aragta, marka in aad aada u daraasaysiin caqiidadii salafka, in si fiican loo akristo oo qofku wakti badan uu siiyo, waxyaabaha kale oo dhan inuu ka horreysiiyo. Culimadaad ka baraysna waa culimada ahlu sunnaha ee muctaqadkoodu saxda uu yahay, ee lagu kalsoon yahay, ee caqiidadii salafka daraaseynaya, aqriyaya, dadka udhigaya, kuwaasa laga baranaya. Cilmiga guud ahaan cid walba lagama barto. Haddaad cid walba aad istiraadad ka baro oo ahlulbidca aada u tagtid, ya wuxuu ku siinayaa malab, sun buu kugu daray. Haye, san noqonaysa marka sun marka lagugu daro, malab buu ku siiye, sunna kugu daray. Haye, malabku waa macaan, sun baa la socota, laakiin suntuna qofka way dilaysa. Ahlulbidca oo wax laga barta waa saas. Ninka ahlulbidac wax ka baranaya ama dhegaysanaya duruustoodii xaadiraya amaba dhegaysanaya waa nin malab sumaysan cunaya wey oo ku dhimanaya. Marka culimmada ahlu sunnahee muctaqadkooda lagu kalsoon yahay, caqiidadii salafka aqriya baad ka baranaysa, kuwo kale waa iska ilaalinaysa. Beledkeennan culimo wanaagsan baa aqrida. Imka halkan waxaa nagu akriyaa, waxaa akhriyaa Sheekh Cabdillahi, soo ma? Wuxuu ka mid yahay culimmada aadka ugu aqoonta badan baabka ictiqaadka ahlu sunnaha. Aad buu markaa wax ugu fiican yahay, culimada ugu wanaagsan buu ku jiraa ee baabkaasi itqaaniyey, ku takhasusay. Waxaa kale ka mid a culimmada waaweyn Sheekh Cabdilkariim, Sheekh Cabdikariim Xasan Xuush xafidahu llah, waa culimmada aadka u waaweyn weeyaan, waa caalim weyn oo jaliila. Dadka Soomaalida u malayn maayo qofka aqoon badan intaan arkay aanu inuu jiro. Waana alqaasi waddaani uu garanay. Raggaasi waxay ku barayaan waxay ku barayaan ood ka baranaysa caqiidadii salafka, waxayna ku tusanayaan dariiqadii salafkana ku marinayaan, waxay kuu marinayaan casharadii salafka, waxayna ku marinayaan dariiqii salafka. Iyaga dabada qabsa, haddaba ka baro, waxa kalena iska ilaali. Haddii kale suntaad cuntunba marka dambe kuu soo bixi doonta, deetana baktigaaga meelaha laga qaada, sooma? Marka caqiidada si fiican loo barto, ahlu sunnahana laga barto, culamada waaweynna adin tilmaamana si fiican laga barto insha Allahu tacala.